Caaqibada leh, quruxda badan oo nooc kastaba leh, salaanta lama kala lahaa, madax iyo shicib, cuqiil, isimo, rag iyo dumar isugu yimi, dadka sharafta leh oo halka isugu yimi. Salaanta lama kale, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa dadka dowladda hoose, qolada xildhibaanada ah oo halkan had maantay ka daafuray xalfaddan. Ma arki jirin annagu maanta ka horow. Waxaan jeclaan lahaa aragtida aanu wax aragno. Haddii saatan wax ku sii wadaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa fiican tihiin. Annana wadin garab taagannahay. Sidaa u shaqayseen iyo sidaa haddeer magaalada u socoto iyo sida aad hawshiina u soconayso waa idin aragnaa. Annaguna dee inaan idinla soconno oo idinla shaqaynayno waad ogtihiin. Waxaan idinku dhiirinaynaa sida aad wax u wadaan inay aad iyo aad u fiican tahay. Dowlad baynu u egnahay dhalatay haddeer oo shaqaynaysa. Dee waxay ila tahay wixii aynu u shaqaynaynay oo u orordaynay sidaa weeye. Ka sii wada, ka sii fogaada, meel horumar leh oo wanaagsan innagoo wada shaqaynayna haynoo gaadho. Ilaahayna waa ka baryayna inoo hagaagto. Feker isku feker waxaan Xamar iyo ku arkay aan ku dhegaysanayay wada shaqaysi magaalada weyn oo maaragtay federaalka iyo dhaqaalaha leh oo wax kastaba leh oo yacni wada shaqaysano iskaa bay u dhisayaan. Wada shaqayn baa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale isku gacan, isku qadaf, isku hawl kullaa wadana yeelano. Sida aan wada shaqayno, saasaynu isku wada garab taagannahay. Haddaynu lex lex yeelano, waxba inoo hagaagi maayaan. Hadday sidaas idinka dhab tahay, waxaan leeyahay waa idinka dhabe, yaa idinka soo noqon hawshaa waddaan. Waa idinku garab taagannahay. Sidaa u shaqeeya, diyaar baanuna idinla nahay. Shicibka meeshii walbana waa ku gaarsiinaynaa. Annaguna aad baan haddaan odayaasha nahay aad baan idin soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihiin, waana idinla shaqaynaynaa. Aad baana u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Dhammaanteed dowladda inta ka joogta, saraakiisha iyo magaranaysaa ciidamadooda, xildhibaanada iyo magaranaysaa wixii la socda, odayaasha, isimo iyo caaqiliin iyo magaranaysaa aqoon-yahanba, dhallinyarada, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, jamaca dhammaantiis isugu yimi madashan ama xafladdan, oo aan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur'aanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leenahay waa idin soo dhoweynaynaa, aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa haddaad tihiin madaxdii gobolka, waxaan idinku soo hiyi wanaaggiina aan idinku soo dhoweynaynaa. Dowlad dhalatay baa tihiin. Waxaanu idiin aragnaa inaad tihiin 13-kii dhallinyaradii SYL inaad tihiin, horumar inaad sabab u tihiin. Haddaad tihiin golaha sare iyo golaha hoose iyo golaha dhexe kaa tihiinba, horumar inaad dalka sabab u tihiin. Annagu sidaasaanu u niyoonnay. Facaayilkii waxqabadkiina iyo horumarkiina waxbaanu ka aragnay. Noolaadaanu idin leenahay, waa idin garab taagannahay shacabka yagu, haddaan ismanahay iyo haddaanu nahay caaqilin iyo haddaanu nahay aqoon-yahan iyo haddaanu odayaal gursiyo nahay, haddaanu dhallinyaro nahay. Gobolka Haylaan, degmada Dhahar, waa idin garab taagannahay, noolaadaan idin leenahay. Anigu waa soo gaabsanayaa, ducaan idinku darayaa: garabkiina Allaha galo, guulaysta. Wixii idinka hor yimaado idinku adagba Allah idin sakhiro. Magaaladana sabab ugu noqda iyo beledkan iyo dadka iyo shacabka khayr ugu sabab noqda. Garabkiina Allaha galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdiis, meeshan waxaa waa kala fadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Dhahar. Aad baan u soo dhowaynaynaa, maqsuudna waa ku nahay shaqada ay qabteen intii yarayd oo ay shaqada hayeen. Inay ka sii kordhiyaanna waa jecel lahay insha Allah. Hadde waa curdin oo in lala shaqeeyana waa jeclahay oo ay la shaqeeyaan deegaanka ballaaran oo waxa weeye ku teesan degmada Dhahar, odayaal, dhallinyaro iyo gabdho iyo haweenba in lala shaqeeyo maamulka cusub ee degmada. Waxa weeye aad baan iyadana u baraarujinayaa una jeclahay in lala shaqeeyo. Haddii aan la wada shaqayn, dee waxba ma qabsoomayaan. Waxaan yeellaa, waxaan idhaahnaa haddaan nahay Soomaali, qof baan doorannaa, qofkaabuu wax qabto baan idhaahnaa. War waxaan idiin sheegayaa, haddaynaan innagu wax wada qabsan oo u hoggaansamin shuruucda iyo sharciga dalka u yaalla, cashuurta bixin, Waxa weeye waddooyinka furin deegaanka innagu aynaan ka wada shaqayn, waxa weeye shakhsi keliyihii waxba ma qaban karo wey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan la wada shaqayno xubnaha dhallinyarada ee firfircoon dhammaantood. Waxa weeye dhammayna ka tahay inaan la shaqaynayno golaha cusub ee deegaanka. Run ma tahay?